Lambarkaada maxaa ugu diiday?
Waa iskuu leeyahay lambarkeyga ma dhiibo. Alaa boowe.
Bal sug, bal waxay sug.
Walaalkeyga soo socdo.
Oo.
Saana maxay abaay? Saan ma bilow, saan ma isku ogeyn. Soo bax qolkaaga, bax. Saaxib.
Haye saaxib.
Maxaa sidaan?
Markiisii niyo gabartan adna ku dhalatay.
Gabarta anay la dhalatay, saa ma bilow, saa iskumaan ogeynba.
Gabartan waa gabar shidan, waa niyo maxaa ka leedahay niyo gabartan haddaa?
Maxaa ruuxamiyan kuu ogaay, cudurka kuu ogaa kugu soo degay.
Waxaan ma aha niyo, serious waaye saaxiib. Gabartan habeenka kuwa ku imaanayeen waan arkay. Marka go'aan waxaa qaatay bo inaan nolosha la wadaago.
Waa hadda malmadana isku dayno laba qof oo saaxiibaan nahay. Hadda ugu dambeyn ba anaa gurigeyga soo gashay oo hadda walaashii usoo dhacdo oo sidaan hadda.
Maya, ani ani waa laga qurux badan yahay been, laakiin ani xumaa ma wato.
Lagama qurux
Waxaa la dhahay niyo qof kugu dhow ayaa wax lagu darsadaa, fahmi? Marka maanta waxaa dhahay inkastoo saaxiibkaada ninkan uu yahay oo dadka hore isla tihiin, gabartan hadda isla dhasheen, xataa gabarta waxaan dhahay anaa la hadlayo aboowe ee ogow. Marka iyadna markay ku aragtay way istaagtay, way carartay. Marka niyo maxaa sameeyaa?
Hadda Gabartan gabar yar oo aad dareemaysa la dhalatay, waa gabar xilligan iskuul akhrisanaysa, waana galaaska lixaad. Adigana xaasaan kugu og. Oo hadda ma afaarahan inay soo doomarto saaxiibtinimadeena iyo hadda saaxiibtinimadeena kusoo dhuumatid, hadda ma gurigeyga ka bilowday howsha?
Maya, hadda aniga kolley hadda xumaan uma
Hadda nin xaas le oo caruur u joogto ma hadda gabartan yar anay la dhalatay.
Maya. Brother.
Dhegeyso. Nin xaas qabo, caruur lahaatay, gabarta cidda noogu yareed oo guri dambeeska ahayd inaad usoo kaba xiratid oo saaxiibtinimadeena kusoo dhumato, guriga soo fadhiisatid, iskuma ogeyn walaalow.
Niyo Soomaali
Marka iskuma dayeen. Lama tuugan, iskuma dayeen muddana saaxiibo waan. Ma hadda gurigeyga ka bilowday waxaan ogaa saaxiibo ani adimaa isku dayeen. Waxaad meel soo marto oo luuqad badan soo qastay, waan oga haddana inaad xaas leedahay, caruur leedahay. Ugu dambeyn gurigeyga ka daarantay, haddana gurigeyga ka shidatay.
Niyo aan ku war aan ku fahansiiyo. Soomaali waxay dhahday laba isjecel ayaa wax isku darsadaan. Aniga dad saaxiibaan nahay oo dadka iskaaga sokeeye oo waqti badan isla qaatay. Maanta gabarta walaashay haddoo ani micnaha isfahno, wax calaf isku yeelano, wallaahi bilaahi kuley ma xuma. Maanta inaa ku fahantaa saaxiibkii lilaahi aan gabar walaashay siiyey, faham bay ku tahay.
Orsug, afkaaga la qabay. Maxamed, maxaa gabar yaroo hadda galaaska lixda aad ogto oo haddana galaaska lixaad aan kuu sheegay inay galaaska lixaad dhiganayso oo adigoo caruurtaada la egtabo gabarta aad arkayto cunugaaga curudka ee la egtay, hadna curudkaagaa damcaysaa waxaad hadda soo socotabo. Gabarta cidda noogu yaree hadda galaaska lixaad dhiganaysa, ma hadda leeda damcayga gala aniga magaalada waa weyntee.
Niyo haddaa oo dhehaysa hataa niyo kuma siinaya gabartan, waan sugaya ilaa iyo 5 sano ama 10 sano kadib.
War mucjiso kugu dhacday, ka tag 5 sano calafkeeda ay sugiye. War hadda wax baranayso waaye, xilay waxbarashada kama istaajin karee. Iyo xaaskaaga iyo carruurtaada Allah ku barakeeyo. Wax kale iyo doonooyin kalena jiirooyinkaaga waa og inay badan yihiin. Jiirooyinkaaga saxaaw sii macayso, ha igu soo dayin.
Aniga gabartan markaa arkay jiirooyin go'aana ka gaaray. Go'aan waxaa qaatay gabartan inay minaa jiirooyin usoo gooyo, gabartan nolol aan ku dhamaysto. Gabartan adaa i fududay kara, adaan i dhamay karaniyo. Walaalkeeda baataa, waalidkeeda la hadal, u sheeg nin saaxiibkii lilaahi iyo wadamadaas iskaga imaanay ay isjecel yihiin gabarta, misena asaa jecel iyada gabarta, waxba ma oga gabar arrintaas ila gala dhe. Haddaa saaxiibkii aheene niyo hadda waxay dhihi kartaa guriga iyo bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gabartan 6 jir waay, gabartan galaaska lixaad ay dhiganaysaa. Waana gabar yar.
Waa gartay.
Kuma qalanto. Ninkan odaygoo garka laata waa dhali kartaa si lix jeer, lix jeer dhigaysa carruur maa sidaas naqaanay.
Soo baxay.
War madax fudud maa suuqa ku aqaanay. Cimrigaaga waa kan, cimrigaaga hal tiir baa ka nool. Wixii facaya hadda waa wada dhamaadeen. Gabar sheeg waa isnaqaanaa.
Waa gartay.
Marka waxa luuq soo qastaba orodkaagay la egtay. Gabar sheega.
Waa gartay.
Waxaad naaga magaalada soo qasiis, waxaad naag furaysana, ugu dambeyn inaan ii soo daadinaysana haddaan ogaan lahaa shalay kuma soo dhaweeyeen. Saaxiib, waxaan ku leeyahay intaan hadda aan isku xumaanin wanaaggeena iyo saaxiibtinimadeena xumaanin, gabartan af aan ku dhaha ma lahan wiilka saaxiibkeyga ku jeclaada kaa helay, xaasoo qabaa, curudkiisaad la egtay, aan kugu daro waxbarashada ka istaajina, hadalkaas ma qabato saaxiibow. Marka waxaan ku leeyahay intaan isku xumaan lahayn, saaxiibtinimadeena xumaan lahayd oo meel dheer waa ogta meeshaas kala bilaabnay.
Been ma.
Saaxiib, marka waxaan ku leeyahay xitaa hadda walaashay tan ila dhaafta haddaan u sheego, wartan ila dhaafta taas weyn haddaa damcileed waxay aan leeyahay tii ka yareed buu hadda guri kaa qabtay.
Nin walba joos buu leeyahay niyo.
Gurigaa geed ku xir.
Nin walba joos buu leeyahay. Aniga gabartaas weyn anuu arkaya gabartan maxaa ah oo dareen u siiyey misena galgaceel oo qalbiga oo ay soo baxay iidan ka helay, because Soomaali waxay dhahday walaasha isku mugtay sidiya iska xumeynay.
Gurigaa geed ku xir. War seedigaa ruge.
Nin fiican baan ahay oo nolol badan soo wada qaatay. Niyo ay u adkeynay adaa filinkan iyo dhamay kara niyo. Waalidkeeda la hadal, Ii dhamay gabartaada.
Saaxiibtinimada intana xumaanin.
Haye.
Saaxiib, dalkaas iga baxan suma wanaagsan.
Waa dhamaad saaxiib, laakiin hal laakiin hal midaa kuu sheegaya.
Waayo waddo aan ku dhihi karo oo Sax.
Hadda waxay dhehaysaa anigu saaxiibtinimada intay xumaan wadada iyo bax guriga iyo taga ay dhehaysaa, laakiin hadhow waxay dhici doontaa inaa micnaha gabarta agteeda inay imaado aana wejiga igu imaado aa la waayo.
War dhegeyso.
Gabar layskuma hadleeyo niyo.
Fiir, waa isnaqaanaa.
Haye. Haye.
Anigana waa itaqaanaa.
Si fiican.
Aqoon waa ii leeyahay.
Haye.
Anigana waa ku aqaanaa.
Haye.
Niyo waxaan ku leeyahay xaaskaaga iyo carruurtaada saa ku dhaqan lahayd ku dayni wanaagsan tahay ceebahaaga mise meel imaanin. Niyo goorta iyo amaangeliya hor gurigan si nabad ku imaan jirta, saaxiibtinima ahayn. Hadda ma anaa igu dul wareeganaysaa? Idhaaf saaxiib, hor saaxiibtinimadaysa xumaan.
Niyo.
Laabka iga baxa horta marka.
Ninka bini'aadanka dareen uu leeyahay.
War dareenkaaga ay ruugi, hor dareenkaaga geed ku xire.
Waayo adoo i hoos taagan inaan ku arki doonaa.
Hore kor dhaaf.
Waa kaa tagay.
Hore dhaaf, hore dhaaf, balaaye. Waxa wax la soo Waxa dhaqankan dhaqan kuma ogeyn korma dhaqankaa soo bartay.
Soo ii xumaysa, anaa balan kaaga qaaday.
Waxaana la soo dhaweystaa ka war gurigaygu ka hoos bilaabo saaxiibtinimadii ceeshkii arrintan ka hoos bilaabo. Waxaan ku waxa la soo dhaweystaa maantii walaasheena waa inaan u waca. Waxaan haddii albaab ka furto ayadaa waa inaan ku qeyrayso. Walaashay, kaala kaala, imo kaala. War waxaana la soo dhaweysanaya waxaan ka war.
Heebo, maxaa kugu dhacsan ugu qeylinaysaa?
Walaashay, soo fadhiiso. Mucjisaa dhacday, mucjiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa maqli Waxaa maqli jiray balaayaha soo dhaweysan.
Subxaan Allah.
Warkii aad ogeedo saaxiibkayga ah oo isku keena taqaan.
Ha.
Hataan ku dhaka waran tii yarada xaafadda loogu yaray.
Subxaan Allah.
Buu ku day.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ninkan waqtigeeda waxaas qabay oo caruur lahaa. Curudiisa iyo iyadoo isleeyihiin.
Subxaan Allah. Oo ninka saama ugu ogeena, maxaa ka khaldan? Caafimaad ma jiro?
Waana yaababo hadda inaan ku qeeliyo waxaan ku uri guriga dhaafnayo. Wuxuu taagayo saaxiibtinimadeena iyo wanaaggeena si wanaagsanaada walaasha waa ka helay iigu dar. Ninkaas waxaa xitaa adiga hadduu ku damci lahaa wadda loo qaatay leedahay. Ilaan gabartan waa ka weynti. Gabartan waa tii cidda noogu yeeratay. Hadda hooyo qaabka ugu sheegay lama garanayo. Marka hooyo intaysan arrinta fahmin labadeena waayo. Midkaas mid ma aqaano baryahan hore aan kugu soo ogood inaan ku dhahay tusbaxi balaayo wataa arkays ma arkays wejigiisa lama qonaya timaha iyo balaayadu daysanay. Haddana wuxuu keenay walaashaa ka helay ugu qabo.
Acuudu billahi. Hanoo imaanin dhablaaye.
Intaan maqana gurigaas kama furi kartid.
Allah heya ka Allah.
Telefoonka aniga kama uu qabanayo, albaabkana waa ka buri, waxaan ku dhahay iga baxan. Cabdul cala ku soo waca. Telefoonka ka wataa, telefoonka ka watana waxaa leedahay tobankayga lambar ii daaba. Waxa la soo dhaweysta maaha.
Diyaar waaye. May gabadha waxbarashada ku jirtaa oo hadda nin waxaas ma u gaarin be.
Gabarta xilliga hore in laga saaqideeyo dhaqan wuxuu wataa, dhaqan qurbo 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 wataa kori.
May gabadhu rabaa inuu fasahaadiye.
Gabarta hore in laga fasaadeeyo. Ninka kale waa oga saaxiibtinimada luqluuqiisa badane ma isdheerinba saaxiibka awuu aa gurigaaga kuu soo dulmeeraysan doono oo walaashaa damci doono marnamo kuma fadhinin, laakiin waa dhacda wax walibana waa laga fishaa ninka ragga, ma fahantay?
Sax.
Laakiin taleefankaaga qaban albaabkaasna haddaan maqanaha ka furo.
Abo.
Ayadana waa la hadlay, ma fahantay?
Iguma ogid abo, insha Allah.
Marka saas uga walaashan insha Allah. Wax la soo dhaweysta maaha, mucjisaa soo dhaweysan.
Diyaar abo.
Wax lala saaxiibo maahanbo. Haddaan ogaan lahaa dhibkaan oo kale foodada oo keen lahaa, lama saaxiibi lahaynba waxaan.
Diyaar.
Marka saas uga walaashan insha Allah, saas isku oga.
Haya abo, insha Allah.
Ayabo. Marka tii yareed inaan la hadlo, tii yareed inaan la hadlo haddii kale kaan bilaabo. Walaasheed, ninkan aad la fadhiday maxay ahayd? Waxaan wax kugu baranba kugu arkay saan maxay ahayd?
Abwaane xataa waa la yaabay.
Sax.
Marka ay iga baxdo uu ii wacay, lambarkaaga isiiyo i dhahay. Ani waxaa dhahay lambarkeyga ma bixinaa because qof iskool dhigta ahay, ani walaalkeyna ma ogol nin iyo waxaas.
Sax.
Aan ku dhahay ani isagoo isla murmayna adaa soo gashabo. Waxa muwaalan yahay mise wax fiyo waayo horta?
Hadda ugu dambeyn waa isdagaalna, madaxana waa ka gala.
Sax.
Intaa iga maqnayd abaayana hadda uu sheegay.
Sax.
Ninkaas xaasuu qabaa.
Sax.
Carruur buu leeyahay.
Sax.
Oo carruurtiisa curudiisa iyo adigu waa isla egtee. Adigana xilligaana galaaska dhexaad baad maraysaa basha maxaa. Adigana in lagaa aqal badiyo ay nimanka afka kula darsatay makuugu ogeen dhaqan xumadan firac uma lihin ugaas ba ilaa awow firacan wax na soo maray dhaqan noocan oo kale ma lihin. Dhaqankuu noola imaada ninkan dhaqan aan leena maahan, adigana dhaqankaas ma lihin. Waxaan nagu bilaabay gabar walaalkeed amar ka qaadato waa wada lahayn, gabar walaalkeed adeecdo noqo.
Haye abo.
Marka waxyaalahan oo kale hadda duu maanta uu ku dhahay lambar isii, hadda wuxuu iigu bootay, wuxuu yiri walaasha isku wadashay degaa isku diray basaad dareemadaas adigoo taagan yuusan haddana si xun kuula hadlay. Waa la hadlay ninkaas, waa buriyey inuu xaas qaban iyo foodihiisina ogaa saaxiibo ahayn. Gurigaana abaayo waa kala dardaarma, lagama furayo oo guriga nin soo gali doono ma ahan. Telefoonkaygana waaba ka xiranaya bataatan ba asagana waa jaraynaa ee adiga gabaraan isku hubno noqo.
Haye.
Basaad yani kugu arkin waxyaalahan hadda aad fadhiday aan isma dhihin walaashaa.
Ah.
Meeshaan fadhiisan doonto lambar la weydiin doonay waxaas, laakiin foodadaas iyo ciyaar iyo waxaas asaga aan ku ogaay. Hadduu ani igu dayay foodada wax magaalada ku haya, hadduu ani igu dayay wax aan ku kala goona. Haddana gurigaan ka buriyay inuu sii baxay arkayso, wax uu sii dhaqaaqay, gurigaan ka buriyay. Adigana marka walaashay maxay wanaaga kugu ogaa, waxbarashadaada, iskuulkaaga kugu og, waxaan iskuul ahayn kugu oga. Nin intaad iskuul dhiganaysay arday marnaba bataatan kaama maqli karo.
Haya.
Waayo waxaad diiradda saartaa waxbarashada. Soo waxbarashada xoog maana saarna anaga, soo kaama bixinin ilaa jaamacad balaba kaa qaado walaalka inuu kaa bixiyo, waana kaa bixinaya, laakiin yaysan dhicin waxyaalaha waxaan la mid iyo nin la fadhiyay. Galaaska lixaad baa maraysaa. Haddaad galaaska lixaad iyo galaaska toddobaad nin bilow, bal ka waran galaaska sideedaad, form 1, form 2, form 3, form 4, bal ka waran maxaad keeni kartaa?
Xanuun waay.
Soo xanuun ah waxaana ceebeen, waad ogti firceeni iyo bahdeeni iyo faamilkeenina inuu farada ka batay, hana ceebeen.
Haya.
Gabarna ceebaysa ha noqon.
Haya.
Tii kaa weyneed waad aragtaa asluubta leeda, ixtiraamka leeda, hana ceebeen walaashay macaan.
Haya.
Okay, haddana dhaqaaq, beri iskuula leeda, hor dhaqaaq. Gabarna ceebaysa cidda kuma ogeen. Walaasheena dadaara waa sitii weyneyna, waa gabar aan isku hubo, laakiin kan anaa meel saaraya guriga saa ugu buriyo sababta waa ka xiranayaa. Waxaan oo kalena saaxiib kama dhiganayo. Waxaan oo kale waxaa igu soo xiray mid aan saaxiibanayo baray waxaan dhaqanka xun. Waxaana hadda guriga kaysta ka warran gabarta yaraadan ka helay waa arkay. War waxaan dhaqanka xun noo kan maxay guriga saa ugu buriyo ahaaday. Waxaan oo kale saaxiibda kama dhiganayo. Waxaan oo kale wax la soo dhaweysta maaha.